Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka bisha Jumaada Luula, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 4-ta bisha 11aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa sheegtay inay gebi ahaanba caawa wareejinayso meydadkii ugu dambeeyey Israa'iil laga hayay, oo uu ku jiro mid ka mid a askarta Israa'iil oo lagu dilay Shujaaciya, waqooyiga Gaza. Macluumaad cajiiba oo ku saabsan 200 oo ka mid a dagaalyahanada Xamaas oo ku xayiran qaybta Gaza ay kaga sugan yihiin militariga Israa'iil, oo iyagana ku sugan xaalad adag, taa oo laga baqayo dagaalkii Gaza inay mar kale isagoo xoog badan dib u soo celiyo, ayaynu faahfaahin idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: waxaa dhintay oo caawa geeridiisa la xaqiijiyey maskaxdii ka dambeysay dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan, nin ku eedaysan burbur dalal waaweyn iyo caasimadaha magaalooyinka dalalka Muslimiinta Ciraaq iyo Afghanistan, Dick Cheney, madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, 48 jir ayuu ku dhintay. Waynu isla eegi doonaa ninka dhibaatadii u geystay magaalooyinka iyo dalalka Muslimiinta ah. Waa maskax wax weyn gaarsiisay dad badan oo Muslimiina, iyadoo faahfaahsan ayaan idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: militariga dalka Suudaan ayaa si daran u duqeeyay maanta jabhadda RSF ee gacansaar kale leh ama ay korisay oo ay diyaarisay Imaaraadka. Haddaba militariga Suudaan waxaa lagu waramayaa inay ka heshay kaalmo iyo isgarab istaag dhanka militari dalka Turkiga. Waxay adeegsadaan iyo dharbaaxada ku dhacday jabhaddii RSF ee laayay qaar badan oo ka mida shacabka reer Suudaan ayaan iyana faahfaahin idinkaga haya. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaad ku maqli doontaa: ninkii Sisi ayaa lagu waramayaa in uu markani dhiig cusub isku shubay, oo hadda waxaa la arkayaa militariga dalka Masar oo gudaha u galay qayb ahaan gudaha Gaza, iyagoo markaa ka qayb qaadanaya soo saaritaanka meydadka shacabka Gaza ee ku burburay ama ku dhex jira daarihii ay militariga Israa'iil burburiyeen. Muuqaal iyo macluumaad ayaad maqli doontaa.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Gaza waxaa lagu waramayaa Xamaas oo ay xaqiijisay caawa 8-da fiidnimo xilliga Gaza inay wareejinayso meydadkii ugu dambeeyey militariga Israa'iil, oo uu ku jiro mid ka mid ah ciidanka Israa'iil ee lagu dilay Shujaaciya. Tani waxaa la sheegay inay qayb ahaan soo dhaweynayso in loo gudbo wejigii labaad ee heshiiskii Sharmasheekh, inkastoo Israa'iil weli ay duqaymo iyo weeraro ka wada gudaha Gaza, oo lagu eedeeyey inay burisay heshiiskii Sharmasheekh 10-kii bisha Oktoobar aynu kasoo gudubnay ama 10aad. Haddaba caawa waxaa la rajaynayaa in askariga Israa'iil Shujaaciya lagu dilay meydkiisa la wareejin doono, laakiin waxaa Israa'iil iyo Xamaas xilligan haddana mar kale ka dhex taagan xaalad adag oo xitaa gudaha Israa'iil buuq badan ka dhalisay, kooxaha Falastiiniyiinta laftirkooda dhex dhigaysa halistii ugu weynayd inay dhexdooda iskhilaafaan sabab la xiriirta go'aanka ay qaadan karaan. Ku dhowaad 200 oo ka mid ah kooxaha u dagaalama Xamaas ayaa waxaa lagu waramayaa inay ku xayiran yihiin goobaha loo yaqaana Yellow Line oo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Israa'iil ma doonaysa, ayaa layidhi, qayb ahaan inay fasaxdo ciidankaasi ama dagaalyahanada Xamaas ee Yellow Lineka ku sugan, laakiin waxaa dhanka kale soo yeeraya In wasaaradda difaaca Israa'iil oo uu markaa sidoo kale la qaba aragtidaasi Netanyahu ay aaminsan yihiin in la fasaxo si militariga Israa'iil Yellow Line ku sugan aysan khatar u gelin, halka aragti kale ay jirto oo la qabo in kooxdaasi halkaas lagu go'doomiyo, raashiinkii cunnada ay ka go'do oo meeshaasi khatar weyn ay ku galaan. Tanina waxa ay sababaysaa baa laleeyahay in dagaalkii uu deg deg usoo noqdo. Waxaa si weyn ugu ololeynayo in kooxdani halkaa ku xayiran lagu go'doomiyo laguna baabi'iyo, sida ay qabaan qaar ka mida wasiirada xagjirka Israa'iil, Bezalel iyo Ben-Gvir iyo rag kale ayaa aragtidaa qabo. Isku soo duub, waxaa kor usii kacaya walwalka haddii arrintani aysan toos usoo faragelinin dowlado waaweyn sida Maraykanka iyo qaar ka mida dowladaha reer Yurub ee Israa'iil ay saaxiib kala tahay inay iyana dhalin karto dagaalkiina dib usoo noqdo. Laakiin waxa caawa ififaallo iyo farxad ay muujinaysaa in meydadkii weli la kala wareegayo oo Israa'iil lagu wareejinayo meydadkeedii qaar ka mid oo askarigaas uu ku jiro, iyadoo Israa'iilna maanta oo keliya ay soo wareejisay 45 ka mid a meydadka reer Falastiin, inkastoo weli Falastiiniyiintu dhankooda aysan meydadka lasoo gudbinaya xaqiijin karin cidda rasmiga magacyadooda si qoysaskooda ay u duugtaan. Dhanka Israa'iil mar walba meyd walba oo loo gudbiyo waxaa la marsiyaa forensic oo waxaa la xaqiijiyaa qofka uu yahay, markaa waxaa fududaanayso in qoyskiisu ay aastaan. Dhinaca ka weli Qaza waxaa lagu waramayaa inay ka jirto xaalad bani aadinimo oo aada u daran oo lagu tilmaamayo inay taasi keeni karto tirada dhimashada dadka reer Qaza inay kor u kacdo. Labadii sane ee lasoo dhaafay dadka reer Falastiin waxaa la burburiyey dhaqaalahoodii, ganacsigoodii, noloshoodii, guryahoodii iyo sidoo kale goobihii muhiimka u ahaa sida isbitaalada. Hadda Israa'iil weli waxa ay Qaza qayb ahaan ku wadaa go'doomin, iyadoo aysan u ogolayn raashiinka iyo kaalmada bini'aadanimada si dhammaystiran inay usoo gasho, inkastoo Israa'iil cadaadis caalamiya uu saaran yahay oo ay hadda maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan dowladaha kusoo biiraya dacwada Israa'iil ka taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaano ICJ, International Court of Justice. Laakiin waxaasoo dhan Israa'iil waxay u muuqataa mid aan dheg jalaq u siinaynin. Qodobkaa markaynu meesha ku dhaafno, walaalaha qiimiga lahow, caawa waxaa la xaqiijiyo oo warbaahinta dhan ay haysto geerida madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka sanadii 2001 ilaa 2009-kii, xilligaas oo laba jeer oo isku xigta madaxweyne ku-xigeen uu noqday ama xilka uu hayay oo xilal kala duwanna uu qabtay. Dick Cheney waxa uu dhintay maanta isagoo da'diisu ay tahay 84. Dick Cheney waxaa lagu xasuustaa inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Ciraaq, isagoo lagu xasuusto ololihiisii la magac baxay regime change, bedelaada hoggaanka dalka Ciraaq, Saadaam Xussein in laga tuuro Ciraaq, oo maanta fowdada iyo dhibaatada muddo dheer Ciraaqiyiinta haysatay inay ku jirto maskaxdii ka dambeysay ayaa lagu xasuustaa isaga iyo George Bush, George W Bush. Dick Cheney keliya ma noqonin madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, laakiin horey waxa uu soo noqday wasiirka ama xogayaha difaaca Maraykanka. Waxa uu sidoo kale noqday chief of staff ama madaxa Aqalka Cad dhanka shaqaalaha ama agaasimaha guud ee Aqalka Cad. Waxay taariikhdiisu siyaasadda bilaabanaysay sanadii 1969-kii, isagoo la soo shaqeeyay madax badan oo uu ka mid ahaa Ronald Reagan iyo kuwo kale. Waxaa aada loogu xasuustaa Dick Cheney colaado badan oo ka dhacay iyo fawdo ay lugta la galeen dalal Muslimiina, Afghanistan faragelintii Maraykanka ay ku sameeyeen, iyadoo loogu marmarsiyoonayay kooxaha loogu yeeray argagixiso, sababna ay noqotay inay burburaan dalalkaasi. Dick Cheney qayb weyn ayuu kulaha lagu xasuustaa. Maanta ayuu dhintay ugu dambeyn Dick Cheney. Qoyskiisa ayaa xaqiijiyey geerida Dick Cheney oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, saaxiib dhowna la ahaa reer Bush ama qoyskii Bush, Bushkii hore iyo Bushkii dambe labadaba. Waxaa hadda Dick Cheney uu noqonayaa, taariikhdiisu ay galaysaa, nin fowdada qaybo badan oo caalamka maanta uu ku jiro. 2001-dii, 11 September wixii ka dambeeyey, dalal la burburiyey. Toddoba dal ayay Maraykan Israa'iil sheegeen inay burburin doonaan.
Waxaana toddobadaa dal laga maaragtay maanta ka dambeeyo Iiraan. Tusaale, dalalka la burburiyey oo maanta fowdada madaxa la galay ama tacbaana ama aada u liito ama dagaal sokeeyaba xilligan aan kula hadlay ka socdo waxaa ka mid ah dalka Suuriya, waxa oo maar la burburiyo oo ilaa iyo hadda dowladnimadiisu aysan xooganayn. Waxaa ka mida Libiya oo la burburiyey. Waxaa ka mida Suudaan oo xilligan aan kula hadlayo dagaal sokeeye ay ka socoto. Waxaa ka mida Yemen oo ilaa iyo hadda la kala firdhiyey oo dadkiisu dalkiisu uu kala daadsan yahay. Waxaa ka mid ah Afghanistan oo muddo dheer colaad iyo dhibaato madaxa loo geliyey. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ilaa iyo hadda kala qaybqaybsan oo degila. Waxaa harsan oo keliya Iiraan oo iyadana cunaqabateyn weyn ay ku hayaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Taariikhda soo jireenka dhibaatada gaartay dalalka muslimiinta ah, Dick Cheney waxa uu ka mid yahay maskaxdii iyo dadkii lagu xasuusto burburka dalalka uu gaaray, Ciraaq ay ku jirto. Marka waa Ciraaq, Syria, Suudaan, Soomaaliya, Yemen, Iiraan, intaasoo daloo dhanoo la burburiyey. Toddobadaa dalare sheegteen oo maanta wax dhaqdhaqaaqayo nafle ay ka jirto Iiraan oo Libiya ay toddoba ku tahay waa ay burbureen, iyo kuwa maaragtay aada dhaqaalahoodii noloshoodii loo baabiiyey. Caawa Khadaafi ma noolo, Saadaam ma noolo, Cali Cabdalla Saalax ma noolo, Cumar Albashiir ma noolo, laakiin Dick Cheneyna waa baxay. Barnaamijkii qaybta hore intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiise leh oo uu ku jiro dharbaaxo lagu dhuftay militarigii RSF oo ay militariga Suudaan ku dhufteen. RSF caawa meydkooda ayaa daadsan qaybo ka mida dalka Suudaan. Faahfaahinta barnaamijkaad ku maqli doontaa. Masar oo militarigeeda lagu arkay gudaha Qasa markii ugu horreysay. Marka horese, walaalaha qiimiga oo aynu ku yaraa hakano. Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Diyaaradaha dalka Suudaan ayaa caawa weerara ilaa iyo maanta ka waday gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolka Kordofan ee markaa gaar ahaan deegaanka Abuzabad, halkaas oo ay ku sugnaayeen militariga RSF. Waxaa la arkaya muuqaalada weerarada ay fulinayeen militariga dalka Suudaan. Suudaan waxaa hadda ay ku jirtaa xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Jabhadda RSF ayaa lagu eedeeyey burburka iyo khasaaro weyn oo ka dhacay gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan gobolada Kordofan iyo sidoo kale guud ahaan waqooyiga dalkaasi, iyadoo dadka ay dishay jabhadaasi ay kumanaan kun gaarayaan, iyadoo dad aada u fara badanna ay barakiciyeen. Jabhaddan ayaa la sheegay inay gacansaar la leedahay ama ay tahay maskaxda ka dambaysa Imaaraadka Carabta. Horey waxaa Qaramada Midoobay isbuucan isku afgaaray safiirka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay iyo safiirka Imaaraadka Carabta. Si kastaba ahaatee, caawa ee deegaanada Abuzabad iyo qaybo kale waqooyiga Suudaan waxaa la arkayay diyaaradaha dalka militariga dalka Suudaan oo garab ka helayay La sheegay inay adeegsanayaan, aan idhaahdee, drones-ka casriga ah ee dalka Turkiga oo lagu garaacay, taas oo keentay in jab weyn uu caawa gaaro jabhadda RSF ee sida arxandarrada u dilay dadka reer Suudaan, gaar ahaan deegaanada Darfuur iyo Kordofan iyo qaybo kale oo ka tirsan dalkaasi. Caawa dadka reer Suudaan waxa ay dareemayaan jabhaddii dhibaataysay inuu ku bilowday jabkii. Horey isbuucan waxaa looga dilay qaar ka mida jabhadda RSF oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii jabhaddaasi, sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca qaar badan oo dadka reer Suudaana. Suudaaniyiinta waxay hadda lugta kula jiraan dagaal sokeeye oo aan la aqoonin meesha uu ku dhammaan doono iyo xilliga uu dhammaan doono. Waayahay, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, qodobka Suudaan markaynu meesha ku dhaafno, waxaynu toos u gelaynaa maantay Masar. Waxaa la sheegay inay qaaday tallaabo aada loo soo dhoweeyey, dadka reer Khazana ay ugu farxeen. Waxay militariga dalka Masar gudaha usoo geliyeen Gaza cagaf cagafyo, gawaarida militariga dalka Masar oo gaar ahaan kuwa wadooyinka lagu furo. Waxay sheegeen ciidamada Masar caawa in ay furayaan wadooyinka waqooyiga iyo koonfurta Gaza isku xiro ee dadka reer Gaza ka xiran. Waxaa la sheegay inay tahay tallaabo ay u arkaan inay wax weyn u tarayso nolosha dadka reer Gaza. Sisi waxa uu hadda dareemaya cadaadis gudaha Masar ka imanayo, waxaana dowlado badan oo Carbeed iyo kuwo Muslimiina iyo xitaa kuwo aan Muslimiin ahayn hadda cabsi weyn laga qabaa mudaaharaadyo halisa oo loo yaqaano Gen Z in ay ka dhacaan dalalkooda. Sisi tallaabadan waxaa la sheegay in uu ku qancinayo dadka reer Masar, isagoo sidoo kale la sheegay in Israa'iil ay ogolaatay in gargaarka Masar gudaha Gaza ay galaan, laakiin weli loo diidan yahay kuwa Turkida. Waxaa muuqato Israa'iil inaysan wax cuqdada ka qabin Masaarida iyo Imaaraadka, halka Turki iyo Qatar aysan aaminaynin, iyadoo hadda la qorsheynayo in ugu dambeyn lagu dhawaaqo tirada ay noqonayaan ciidamada dowladaha Muslimiinta ee gudaha u geli doono Gaza oo ay ku jiraan Qatar iyo Turkiga, taas oo Israa'iil weli ka cagajiidayso. Laakiin Maraykanka ayaa u muuqdo inuu u xaqiijinayo saaxiibadiisa Turkiga iyo Qatar inay qayb ka noqon doonaan ciidamada nabad sugidda ee markaa hubka ka dhigi doono kooxaha iska caabinta. Keliya Maraykanka ma doonayaan iyo dowladaha reer galbeedka ee raba in ciidamo nabad sugidda loo diro Gaza inay amniga Gaza keliya sugaan, laakiin waxay rabaan in inta Gaza guddi looga wareejinayo Xamaas hubka laga dhigo, laga saaro Gaza, la faaruqiyo, kadibna laga ilaaliyo in kooxa sida Xamaas oo kale ah ama kooxaha kale ee Gaza ka dagaalamo inay awood ku dhex yeeshaan gudaha Gaza. Laakiin weli taa waxaa ka horeysa, ayay leeyihiin khubarada dhanka militariga, in Israa'iil laga dhaadhiciyo in ay Gaza ka baxdo oo ay faaruuqiso. Israa'iilna hadda marka sawirada satellite-ka laga helay ee warbaahinta qaar ay faafinayaan la arko, waxay u muuqataa inay dhisanayso goobaha yellow line-ka loogu magacdaray oo ay ku sugan yihiin militariga Israa'iil. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeeni fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Allah dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.